Gooni u istaagnay, horumar wacan aanu gaarayno, ictiraafkuna wuu soo dhow yahay. Cabdiraxmaan Janna hadduu meesha qabsaday, sheekada waa jag.
Cabdiraxmaan wuxuu ka jawaabay oo meel ku saaray hadalkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Soomaaliyuuna geynayaa. Hadalkii wuu jabay, wuu baaba'ay, Soomaaliyada maanta dib u guratay.
Waan jibaysanahay yara xabeebtaas, ha layga raalli ahaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ahaa shakhsi loo doortay xafiiskiisii goor fiicanna yimi. Waxaan leeyahay shicibka Jamhuuriyadda Somaliland.
Albaabka Xasan Sheekh laga xidhay, Somalilandna loo furay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ku suntan. Waa taariikhan hore Somaliland uga dhicin, waanu ku mahadsay, waanu ku mudan yahay.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo shalay gelikii dambe ka ambabaxay dalka ayaa gaadhay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ciro iyo wafdida uu hogaaminayo ayaa halkaasi waxay ka qayb galeen shirka dowladaha adduunka oo sannadkan 2025 ka qabsoomay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba goor sii horraysay oo saaka wuxuu halkaasi madaxweynuhu ka jeediyey khudbad taariikhi ah. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaannu aragtidooda wax ka weydiinay siday u arkaan khudbaddii uu saaka madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey. Dadweynaha oo siyaabo kala duwan oo fikirkooda uga hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waa maalin labaad oo taariikh leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee muddaxileedkiisa uu maanta uu yahay 56 casho waxa uu markii labaad si taariikh leh u soo bandhigay ictiraafka ama qadiyadda Somaliland. Shirkii ka dhacay Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu fursad waxay ahayd fursad weyn oo loo bandhigi karo beesha caalamka iyo dadka danaynaya Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyaha caddaanka ah waxa uu weydiiyey su'aal ku saabsan Berbera iyo DP World, laakiin madaxweynuhu intaanu mawduuca gelin wuxuu marka hore sharaxay Somaliland waa tuma, xagayse ka timi, maxay halkay ku taallaa. Madaxweynuhu maadaama uu yahay nin diblomaasiya waxa uu midhmidh u dul istaagay Somaliland xilligii ay la soo noqotay 1960kii. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu kaloo uu sheegay in uu yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland dalal badan oo ictiraaf haysta oo ay xasilooni darra aanay ka jirin, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal qaran leh, dal nabad leh, doorashooyin samaysta, indhahana aan laga sii qarsan karin doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay in dalka Imaaraadka Carabta ama shirkadda DP World ay gelisay 400 milyan iyo Berbera Corridor. Waa horumar weyn dalka Imaaraadka Carabta, aad baan u mahad celinaynaa maalgashiga weyn ay u sameeyeen. Runtii waan jibaysanahay yara xabeebtaas, ha layga raalli ahaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ahaa shakhsi loo doortay xafiiskiisii goor fiicanna yimi. Waxaan leeyahay shicibka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ogaataa ninka diblomaasiga ah in la doorto iyo shakhsiga ku mudan xafiiska in la keeno. Imaaraadkan iminka mashruucyadeeda iyo waxaan inoo wada ina danaynaya waxa keenay 2013kii Axmed Siilaanyo.
Aad baan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u salaamaya una bogaadinaya isagoo 2 biloodoo keliyaata haysta inuu waxyaabo badan soo gudbiyo. Marka wallaahi aad baan u bogaadinayaa, in waxyaabo kale oo khayr badanna waan u rajaynayaa. Maantana caalamkan ka ag muuqannay in 1960kii aanu ku qaldannay doorashadii aanu Soomaalinimada kula midoobaynay, maantana aynu gooni u istaagnay, horumar wacan aanu gaarayno, ictiraafkuna wuu soo dhow yahay. Cabdiraxmaan Janna hadduu meesha qabsaday, sheekada waa jag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maxaa ahayday doorashadii ugu badnayd abid Somaliland ka dhacda kusoo baxay, codkii ugu badnaa lahaa. Waxa weeyaan khudbadda taariikhiga uu ka jeediyey iyo isbedelada iska daba imanaya ee Somaliland horumarkeeda u soo kordhaya. Albaabka Xasan Sheekh laga xidhay, Somalilandna loo furay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa ku suntan. Waa taariikhan hore Somaliland uga dhicin, waanu ku mahadsay, waanu ku mudan yahay. Waxa weeyaan isbedelada maanta yacnihii Cabdiraxmaan hogaamintiisa ka muuqda iyo maxay ahayday iyo dimuqraadiyadda, maxay ahayday maamul wanaagga, maxay ahayday hoggaanka siyaasadeed qunyar socodka, deganaanshiyaha leh, degdegu ku jirin, maxay ahayday waa waxyaabaha Cabdiraxmaan Somaliland majoritigeedu ugu codeeyey, ma garatay? Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waanu ku taageersannahay, Ilaahay garabkaaga ha galo, halkaad joogtaba Allaha kugu badbaadiyo, ha kugu ilaaliyo. Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedana waxaan leeyahay Qarannimadiina iyo qadiyadiina taageera. Madaxweynihiina halka marka uu tago xilligii kamaradda way dhammaatay, xilligii shaqadaa iminka socota. Oo maxay ahayday madaxweynuhu isbeddelka maanta waxaynu u dooranay isbeddel bay ahayd. Waxaynu wax ka bedelayna waxayd inaynu dalkeenna wax ka bedelo, maxay ahayday horumarkeenna wax ka bedelo, waxyaabo badan inaynu korsiimo samaynay ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu tago inuu kamaradii sortaagu yidhahdo halkaasaan tegay muhiim maaha, laakiin muhiim maxaa isbeddelka Somaliland in caalamku ina aqoonsan yahay durtaba, oo dowladii la aqoonsanana albaabka laga xidhay, kuwii aan la aqoonsanayn iyo dadkii lagisku taagayeyna oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo cagta hoosteeda la gelinayo. Soomaaliya waxay nagu haysay aad ogeydeen oo dhibaato wax lainoo geystay aad ogeydeen, maanta isagana albaabka laga xidhay, madaxweynaheenina waa la soo dhaweeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal wuxuu rajeeyey uu rumeeyey rajooyinkii Somaliland qayb ka mid ah oo kuwii hore dalka soo maray dambaysii hore isaa ka gaabsadeen. Wuxuu caddeeyey inaanu ahay annaga Soomaaliya laba dowladood isku biiray oo kala duwan, 61kii ilaa 91ka kala gonay. Waxaanu caddeeyey mabda ay Somaliland leedahay inuu horumar soo socod ahaa oo kuwii hore dee soo maray dalkan afartii kala duwanaa ilaa u naxariista Siilaanyo uu dhintay inta nool maanta ay ka gaabsatay. Wuxuu noo caddeeyey Cabdiraxmaan Ciro inay Somaliland dhabii guusha qaaday. Waxaanu noo caddeeyey arrinta ah inaan dhallinyarta maanta nool Somaliland ay hiigsan karto aqoonsi intii ka sii fog. Cabdiraxmaan wuxuu ka jawaabay oo meel ku saaray hadalkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Soomaaliyuuna geynayaa. Hadalkii wuu jabay, wuu baaba'ay, Soomaaliyada maanta dib u guratay oo rajadeed maanta hoos u dhacday. Waxaan rajaynaya Cabdiraxmaan aniga ma ahay inta iga dambaysa inay ku noolaan doonto aragtida ah Somaliland gooni istaaggeeda ged kastoo ay gashaba inuu ka daba galo.
Waxaannu aad u soo dhoweynaynaa 100% madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal safarkii uu ku tegey Imaaraadka Carabta, isaga oo 30 dowladood halkaa kula shiray, isaga oo keenaya ixtiraafkii iyo horumarkii iyo mashaariicdii iyo nabadgelyadii. Aad iyo aad baan 100% waxaannu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cigaal Ciro, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, full respect baanu ku leenahay horumarkaaga iyo tashiga dalka ku wadana waanu kugu raacsannahay, waanu ku garab taagannahay. Inkastoon marka hore mucaaridku waay, laakiin iminka hadda waanu ku taageersannahay wax waloo aad magaranaysaayee qaranka kusoo kordhisaba. Markaa madaxweynaha waan salaamaynaa. Waxaan leenahayna dee nacabku ha iska ciyaan, weligood ha ciyaane, yaa caynka awrka u giij baan leenahay madaxweyne.
Ayaan u soo dhaweynaya, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Wuxuu ahaa safar wakhtigiis iyo shir meeqaamka madaxweynaha iyo xukuumaddaba u qalma ayuu ugu horreyn kala kulmay. Mawduucyada lagaga hadlayna madaxweynuhuna si wanaagsan ayaan u hambalyaynayaa. Waxyaalaha laynagu ammaanayay waxaa ka mid ah intelligenceka iyo maxay tahay dimuqraadiyadda iyo qodobo kaloo fara badan. Aad iyo aad ayuu shirkaasi muhiim inoogu ahaa marka laga hadlaya qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faa'iido fara badanna oo hadday tahay dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca investmentka iyo dhinaca amniga laftigiisa iyo dhinacyada kala duwan ee muhiimka inoo ah waynu ka faa'iidnay, waynu ka faa'idi doonaa insha Allahu tacaala. Inay baan rajaynayaa aynu aragno midhihiisana guran doonaa insha Allahu tacala.
Xisbiga mucaaradka markuu ahaa dalkan waxay ku ololeeyeen isbeddel. Marka waxaan qabaa isbeddelkiibaa arrimihii dibaddana lagu dabaqay. Marka waxaad mooddaa inuu albaab cusub inoo furmay. Aad baana u soo dhaweynaya iyo dhaqdhaqaaq ictiraaf doomaa jira. Waxaad mooddaa indhihii caalamku inuu dib inoo soo eegayo. Inta badan caalamkana wuxuu wax ku aqoonsaa danihiisu eega. Marka waxaad mooddaa baddii cas iyo danaheedii markaad eegeyso in ay arrimihii ictiraafi doonku ay soo dhowaadeen, isla markaana madaxweynuhu wuxuu qaaday waddo wanaagsan oo horumar leh oo dalkuna ictiraaf ku raadinayo. Marka aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Khudbadda madaxweynuhu maanta uu ka jeediyey Abudabi waxaan u arkaa inay khudbad fiican ahayd, sababtoo ah wuxuu ka warramay xaaladihii Soomaaliya ee soo martay ayuu aad uga warramay madaxweynuhu moogta iyo waxay qabsatay iyo xaaladda iminka marayso ayuu aad dad badanoo hore u fahansanayn fahansiiyey. Marka anigoo magacaygu yahay Cabdiqaadir Cali, waxaan u arkaa sax.
Madaxweynuhu safar labaad buu ku baxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo door horena tegey safarkiisii ugu horreeyey. Kolley shirkan wuxuu daba socdaa un kulankii hore ee madaxweynuhu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, taas oo iminkana uu kaga qayb gelayo Shirka waddamada dee caalamka o dhan oo sanadkiiba hal mar ka dhaca caalamka. Shirkaas madaxweynuhu waxaan u arkaa anigu inuu yahay shir wakhtigiisii yimi, shir loo baahnaa, muhiimad gaarana Somaliland u leh. Marka dhowr iyo 30 sano iminka Somaliland xornimadeedii la soo noqotay, waa markii ugu horraysay in fagaaraha caalamka aynu fadhiisanno innaga oo dowlado waaweyn madal isugu yimaadeen iyo wasiiro ka mida dalalka caalamka iyo daneeyayaal iyo maalqabeenno iyo siyaasiyiin. Waa markii ugu horraysay aynu madal noocaas oo kalea Somaliland madaxdeeda ama madaxweynaha Somaliland markii ugu horraysay dhowr iyo 30-kaa sano, waa markii ugu horraysay aynu fadhiisanaa meel meeqaamkeedu sarreeyo, waana meel aynu qadiyaddeenna hore uga marin karno. Waa meel indhaha caalamka oo dhan ay hayaan shirka halaa ka socda Dubay. Waxaan runtii u arkaa anigu fursad aynu reer Somaliland ahaan helay.
Khudbadda madaxweynaha khudbad qaaliya bay ahayd, dhowr luqadood bay ku baxday, intaba waan dhegaystay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana arrin qaran bay ahayd, waana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dadweynaha shacabka Somaliland iyo wixii Somaliland taageerana. Waxaan leenahay waa in wixii qarannimo ah la isbarbar taagaa oo la kala saaraa mucaaradda yare localka ah hoosteenna ah iyo marka la ficiltamayo eanu cidis hayno. Waxaan ognahay madaxweynihii, maxaan ku dhahay, Muqdisho ama maxaan ku dhahay, Xasan Sheikh in loo diiday shirkan uu ka qayb galo, oo xitaa uu abbaansaday Gadar, dowladda Gadar ay ka diiday.